Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan mar kale, daawadayaal, meel walba oo aad joogtaan. Waa YouTube-ka keliyood barnaamijyadeeda ka daawan karto. YouTube-ka waa YouTube-ka aad hadda daawanayso. Ma ka mid tahay saaxiibada ku xiran? Adaan ku weydiinaya, daawade. Haddii jawaabtu haa tahay, waa mahadsan tahay. Haddaysan jawaabtu haa ahayn, hadda subscribe saaro YouTube-ka, calaamadda gambaleelka furo. Barnaamijyada ka baxa YouTube-kan kuma sheegi doonaan, insha Allah. Taariikhdu waa 14 bisha saddexaad, sanadka 2026. Ma loo sinna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Waxaad dhinacayga aad ka aragtaan gabadhii uu dhalay, Jihaan, oo xil aysan shaqo ku lahayn faraha kula jirta, wafuudda soo dhoweynaysa sida wasiirka arrimaha dibadda, iyo gabar nolosheeda la dagaalamaysa oo iimaansatay dalkeedoo bajaaj wadato oo maalin ilaa 2 maalmood xabsi ugu jirta Xasan Gurgurte. Waxayna ku tusinaysaa dowladnimada inaan loo sinayn, dalkana inuu haysto keligii taliye aan damiir lahayn. Bal waxaan iftiimi doonaa, dul istaagi doonaa, Rabbi hadduu idmo, arrin aan doonayo inaan ku iftiimiyo marxaladda maanta iyo waxa ka iman kara. Xasan Sheekh Maxamuud waa ciilqabe baahan waaye. Waa laba arrimood oo aad u culus waay. Runta kama gambado, igu nacma igu jeclaa, waxba igama gelin. Hadduu qofku ciilqabe yahay haddana baahan yahay, waa laba dhaawac oo ay adag tahay si sahlan in loogu dulqaato. Markuu qofku baahan yahay, nasab ma aha, calashaan iimaankiisu ma dhammaystirna. Markuu qofku ciilqaba yahayna, waa qof kula dagaalamayo, laguma kalsoonaa karo. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh iyo ciilka uu qabo waan isla eegi doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo baahidiisana waan isla eegi doonaa. Naftaada haddaysan badbaadayn, haddaadan cadaalad gacanta ku hayn, haddii hantidaadu aynan bad qabin, nabadda lagu sheegayo noocee ayay ku fasirmaysaa? Dadka caasimadda degan waa yaaban yihiin. War miyuusan ahayn Xasan Sheekh ninkii 24 saac ku celcelin jiray dadka Muqdisho dhibaatay ka baxayaan? Miyuusan Xasan Sheekh ahayn ninkii qabiilka Hawiye xaflad kastoy dhigayaan ka dhex dhihi jiray waa markii ay Hawiye nabadda iyo quruxda ay heli jireen? War dadka u xiran qabiil kale miyay ka soo jeedaan? Dadka Muqdisho degan ee Soomaaliyeed dhammaantood hadda waxay dhedhamiyeen cadaalad darrada Xasan Sheekh. Kooxdii la shaqaynaysay ee labada garab ahaa, waxaa la kala yidhahdaa kooxaha Madaxweyne Xasan Sheekh ee aad u haysataan hal qayb, waa laba qaybood. Qayb waxaa la yidhahdaa Dumujidiid, qaybna waxaa la yidhahdaa Daljir. Labada teeram ayay garab istaageen Madaxweyne Xasan Sheekh. Ayaga qudhooda ayaa lafahooda la yaaban oo meel ay ku baxsadaan garala. Maanta kaligitaliyuhu qabashuu leeyahay, ciil qabuhu qabashuu leeyahay, odaga baahan qabashuu leeyahay, laakiin berri xaaladdu markay faraha ka baxdo ma sahlana sida looga hortago. War haddaadan qabiil ku badbaadayn, Soomaalinimo aanu midowno. Ma jiraa maanta qabiil uu madaxweynuhu kareen u mariyey oo ka badbaaday oo nolol fiican ku jiro oo barwaaqaysan oo cadaalad haysta? Muqdisho ma degan yahay ama gobollada Soomaaliya oo dhan? Adigoo jareera iyo adigoo jaleecaan kula hadlaya, hal qabiiloo Xasan Sheekh ka badbaaday ma jiraa? Hadduunan jirin qabiil looga badbaadaya Madaxweyne Xasan Sheekh, inaan Soomaalinimo u midowno maxaad ku diidaysaa? Kulanti wanaagsan, daawadayaal, mar kale meel walba oo aad joogtaan. War aniga runtaad iigu imaanaysaa. War aniga hadalka ma sarbeebo. War hadalka markaan kuu soo gudbinayo, kor kor kama goosto, meel dhexe kama iftiimiyo, min bilow ilaa iyo dhammaad baan warka bareer u caddeeyaa. Adiga maxaa lagaa rabaa? Ilaahay baa aqli ku siiyey, maskaxdaada dib raac. Wixii kaaga soo baxa aragti qurux badan ay noqonaysaa. Anigu ku odhan maayo i dhegayso keliya, waxaan ku odhanayaa maskaxdaada la tasho. Aniga ku odhan maayo i aamin, waxaan ku odhanayaa aqligu Alla ku siiya aamin, dib u xisaabtan. War maxaa hore u dhacay? Bal waxaan rabaa inaan dul istaago taariikhyo qoran, muuqda, la qari karin. Anigu dee qabyaaladna kuma qariyo, laalushuna kuma qariyo, hadalkee waa qaawiyaaye, wax badan ayaan hayaaye. Bal horta soo dhowaada. YouTube-kan aan hadda ka hadlayo waa meesha keliyood iga daawan karayso. Subscribe makuu saaraya? Adaan kula hadlaya. Waxaa laga yaabaa inaad iga daawanayso shaashadda TV-ga, waxaa suurtagal inaad iga daawanayso laptopkaaga ama computerkaaga, adduunka meel walbaad ka joogtaba. YouTube-kan subscribe saar, barnaamijyada halkan ka baxa si aynan kuu siigin, insha Allah. Soo dhowaada. Aan ku bilaabo Madaxweyne Xasan Sheekh. Bareerihiisu waa caddeeyey. Annagaa fahmi weyne, annagay qabyaalad indhaha iyo dhagaha naga tirta mooyaane, Xasan Sheekh waa noo caddeeyey maalintuuna lahaa hooyada Soomaaliga ah maxaa gurigayga ka galay. Maalintaasuu Xasan Sheekh qabasho lahaa.
Laakiin annaga dhibaatadana haysata qabyaaladan ugu weyn. Xataa waxaan ogahay dad badan oo ku baraarugsanaa inay qabiil awgii u aamuseen. Qabyaaladdu mararka qaarkood waxay kaa ridaa meel xune. War Xasan Sheekh qabyaalad ma lagu taageeri karaa? Walaalayaalow, aan hoos ka bilowno. War Hawiyow, Xasan Sheekh qabiil ma lagu taageeri karaa? Ma jiraa qabiil Hawiyaa oo aan silcin oo aanan meediyaha ka ooyin? Wax kale iska daaya, qabiilka markuu jabo waxaa laga gartaa hooyooyinka iyo dadka da'da ah ayaa iyagoo cadaalad haysan meediyaha ka ooya. Qabiilkaas waa jabay. Qabiilka hooyooyinkooda iyo odayaashooda da'da ah ay meediyaha ka ooyaan ama ay ka calaacalaan ama ay ka sheegaan inaysan cadaalad haysan, horta qabiilkaas waa jabay. Hawiye waa jabay. Cid kale oo jabisay oo aanan Xasan Sheekh ahaynna ma jiro. Habar Gidirtii qiimaha badnayd ee laga baqi jiray, hooyooyinkoodii waa ooyayeen. Aabbayaashii Habar Gidiroo bilaa cadaalada ayaa meediyaha taagnaa. Saas waxaa micnaheedu yahay Habar Gidir waa jabtay. Murusade, curadkii Hawiye ee la karaamayn jiray, ayaguna hooyooyinkoodii iyo odayaashii da'da ahaa waxay ka ooyayeen meediyaha. Micnaheedu Murusade waa jabay. Abgaal, dadkii Ilaahay tirada iyo tayada siiyey, qiimaha badnaa, dalkan hogaamiyaal fara badan ka soo noqday, ee la xushmeeyo, ee darisnimo wanaagga iyo Soomaalinimada u dhinta, ee haba yaraatee aynan jirin ceeb beesha Abgaal laga sheego, Abgaal maanta hooyooyinkooda ooyaya iyo odayaashooda da'da ah oo bila cadaalada, weliba 90 jir u dhashay beesha Abgaal ayaa meediyaha ka ooyaya. Waxay micnaheedu yahay Abgaal waa jabay. Yaa jabiyey? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Marka walaalayaalow, waan aragnay sida Daarood loo galay, waan aragnay sida Hawiye loo galay, waa aragnay sida Jareerweyne loo galay, waa aragnay sida loo galay Digil Mirifle, welina loola dhaqmayo. Madaxweyne Xasan Sheekh marka qabiil ma lagu difaaci karaa? Qabyaalad ma lagu taageeri karaa? Qabyaalad ma lagu difaaci karaa? Hadda ninka hadduu xitaa qabiil kugu dhaafayo, meel loo raaco uu leeyahay. Waxaa la dhihi karaa, alla ilahay, madaxweynahaas waa qabyaaladiista, waa qabqable, waa nin reerkiisa quudinaya, waa nin Soomaali aan u sinayn. Kelmaddaasaan isticmaali lahayn. Qabyaaladna looga badbaadi maayo, Soomaalinimo looga badbaadi maayo, xushmad kalena looga badbaadi maayo. Maxay tahay marka sababta aynan imaan karayn? Ma jiraa sabab aanan imaan karin oo waqtigan midnimada ummadda Soomaaliyeed aynan u midoobi karin? Waa qasab. Haddaadba qabiil ku badbaadayn, Soomaalinimo ku dhim. Madaxweyne Xasan Sheekh waa ciilqaba baahan waaye. Adduunka Soomaaliyay labadaa arrimood hadday isku kaakaashadaan waa dhib badan tahay. Qof ciil qaba laakiin dheregsan meel looga badbaaduu leeyahay. Qof baahan laakiin aan ciil qabinna meel looga badbaaduu leeyahay. Laakiin hadday labada arrimood israacaan, aad bay u dhib badan tahay. Ciilqabe baahan, ciilqabe baahan waa meesha ay arrintu ka qurunsan tahay waay, una baahan dadku inay wax badan ka ogaadaan. Maanta waxay taagan tahay dadku uma wada sina Madaxweyne Xasan Sheekh, laakiin shalay maxaa loo malaynayey? Waxaa loo malaynayay nin reerka u helinaya, nin Muqdisho barwaaqadeeda, horumarkeeda ka shaqaynaya. Laakiin nabad oo aan ka hadli doono, weliba sababta nabadda keentay sir weyn ayaan idinkaga sidaa Muqdisho, waana ka soo warrami doonaa jadwalkayga maanta. Waa haddii aad YouTube-kan ku xiran tahay. Hadduusan abni jirin, haddii nolole jirto, meel loo raacay leedahay. Laakiin haddii amni jiro, nololna aynan jirin, cadaaladna aynan jirin, nafsadaadii lagu tumanayo, marastana la beegsanayo, nabaddu qiimay leedahay ma jirto. Haddii walaashay nin aniga asaagayga ah oo shaar dowladeed huwan hadduu walaashay jeebadaynayo, ilan gabar kastoo Soomaaliyeed waa walaasheen, sooma? Wiil dhallinyaraa miskiina oo tahriib iska diiday, oo dal shisheeye iska diiday, oo dalkiisii imaansaday, haddii maalin walba lagu dhibaataynayo caasimadda, oo maanta lagu dhibaataynayo shaqadii uu haystay, nabadda aad ii sheegaysaan iyo dhadhanka ay leedahay garan maayo. Madaxweynuhu marka gabadhiisa maanta waa wasiirka arrimaha dibadda, xil aynan xaq u lahayn oo weliba dhinac kasta sharciga haddii laga eego meel ay kaga qoran tahay waddada saxda ah ma jirto oo aanan ahayn dhaqanka keligii taliya. Dhaqan keligii taliyana heshiis kuma nihin. Sacdiye Bajaaj oo dhididkeeda maalaysa waxaa ka xuquuq wanaagsan Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud. Aad baan uga xumahay. Waxaan anigu jeclaa Jihaan nolosha ay heshay inay Sacdiye hesho, gabar kastoo Soomaaliyeedna ay la mid noqoto Jihaan. Adduunku waa 2 maalmood. Madaxweynuhu damiir ma leedahay? Waa ku waaninaya.
Meesha Sacdiye ku xiran tahay haddii gabadhaada ay ku xirnaan lahayd ka war, Jihaan hadday ku xirnaan lahayd ka war, maxaad qaadi lahayd oo tilaabo? Imise qofoodaa dili lahayd? Meeqa qofoodaa dhaawaci lahayd? Dowladnimada ma burburi lahayd? Habeenka seed ku seexan lahayd? Jihaan oo xabsi ku jirta oo weliba aynan jirin dembi ay gashay, maxaa loo haystaa? Maxaad xaqaaga uga hadashay? Bal Ilaahan idinku dhaariyey, ma diinta bannaynaysa ma hadli kartid, dad dantaadana kama hadli kartid? Ma garanayo diinta ay tahay. Sharciga diidaya inuu qofka tiisa ka hadlana ma garanayo sharcigaas meeshuu ka jiro. Madaxweyne, haddaad damiir leedahay, waa 10-ka bisha barakaysan Ramadaan ee ugu dambaysa waay, haddaad Ilaahay ka baqayso, gabadhaas soo daa. Maanta waxay naga mareen. Madaxweyne, Ilaahay ka baq. Waa ku nasteexaynaynaa, bil barakaysanaan ku jirnaa. Waa ku aragnay inaad tahay ciilqabe, waa ku aragnay nin baahan inaad tahay. Waxaasoo dhan bannaankay yaallaan maanta. Bal haddaadba Ilaahay ka baqayso, gabadhaas sii daa. Waa ka xumahay, waa hooyo Soomaaliyeed, carruurteedaa sugaysa, waalidiinteedan xalay anigu qaarkood xitaa aan la hadlay, waxaan arkay iyagoo lagu booqda halkay degan yihiin. Wax kale iska daaya, dowladdu waxay samaysay korontadii ka jirta reerkii Sacdiye Bajaaj, korontadii ay isticmaalayeenay ka jirta. Waxaa la ii sheegay xitaa in reerkii la takooray, guri mugdiya oo miidiyuhu markuu soo bandhigaa la yaabaysaan, waa la cadaadinayaa. Madaxweyne, Ilaahay ka baq, gabadhaas soo daa, gabadhaas soo daa. Madaxweynuhu marka yuu ciil u qabaa cid kasta. Hawiyaan ka bilaabaya. Madaxweynaha awowigiis hadda ka hor xilligii jaahiliyadda ee qabiil qabiil la isku dili jiray, Murusadaa dilay. Oo raaga riin wanaagsana, weliba shir baa ku soo baxay. Oo raaga riin wanaagsana ma riyo ruun ku raagayba. Anigu waxaan ahay waayo joog, wejigaan yuusan ku sirin. Berisamaadkii Cabdullaahi Balwaan, berisamaadkiina waa soo taagnaa. Mursada lama tuso. Habargidir dhammaantood, Habargidir kalama jecla Madaxweyne Xasan Sheekh. Wuxuu ahaa xilligii 1992 mar labaad dagaalkii jaahiliyadda ee Abgaal iyo Habargidir ay isdilayeen, laba nin oo walaalaa. Wuxuu ka mid ahaa dadkii Cali Mahdi garab taagnaa. Adduunka Habargidirna waa u necab yahay, gaar ahaan Sacad lama tuso. Sacad madaxuu uga istaagaa, kow raro kalena waa rartaa, kan kalena waa ugu silic badan yihiin. Hadda Sacadka waa qabiilka Habargidir ugu silica badan waaye markii loo eego dhanka Xasan Sheekh. Maxaa yeele waxaa ka dhashay Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid, Allah u naxariistee. Cali Mahdi Maxamed, Allah u naxariisto, ayuu la shaqaynayey Xasan Sheekh Maxamuud. Weli marka ciilkii Sacadkana waa qabaa. Meesha waxaa kaaga muuqda heerka Harti Abgaalna lama tuso. Cuqdad Wacayslo gudahana wuu qabaayo, markhaatiyaad ka tihiin. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh historigiisa ku salaysan habka ceelqabanimada Hawiye gudihiisana heerkaasuu ka gaarsiiya. Daaroodna waa necab yahay hadduusan rara karin. Adduunka Ilaahay Hartiga uu necab yahay. Hartigu waa dad karti badan oo shaqo badan oo aad iyo aad ugu dadaala wax walba. Lama tuso. Waana ninka ceelqabkiisu uu gaaray heer uu yidhaahdo: sideen xilka uga degayaa Puntland oo nabadoo barwaaqo ah oo dhul Daarooda iyo Galmudug iyo Hirshabeelle oo mugdi ah? Adduunka taas inay dhacdo lagama yaabo, mana sii soconayso. Waa inaan Galmudug oo kale ka dhigaa Puntland, waa inaan Hirshabeelle kale u ekaysiiyaa dhul Daarood. Ama waa laysla rafaadayaa ama waa laysla barwaaqoobayaa. Cajiib iyo la yaab. Meeshaa marka waxaa ka cad ceel qabe baahidiisana markhaatiya ka tihiino. Dhismayaashii caasimadda ku yeelay maalin cad ayuu gadanayay. Meeshaa marka waxaa ka cad hogaamiye noocaas ah Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu rabaa isagoo sidaas ah inuu xilka sii joogo. Wuxuu rabaa isagoo sidaas ah inuu ama xilka ku joogo muddo kororsi ama uu xilka ku joogo doorasho booba. Adoo siyaasi ah iyo adigoo shacaba, mid ka badbaadaya ma jiraan? Jawaabtu waa maya. Ilan looma sinaba, looma sinna. Oo maanta dumarkiiyaa la silcinaya, odayaashii da'daa waa la silciyey. Maanta waxaa la marayaa heerkii ugu xumaa abid taariikh ahaan Soomaaliyada maanta. Warba Ilaahay ha laga baqo, madaxweynaha runta ha loo sheego. Hadduu kula dhashay xitaa waajibaa ku saaran. Maxaa yeele markuu qaldan yahayna u hiili, markii laga qaldan yahayna u hiili. Labadaba qabashuu kugu leeyahay. Qofna ka qabo, asagana qabo. Madaxweyne Xasan Sheekh ma laga gardaran yahay? Maya, lagama gardaran.
Gabadhayda xuquuq bay leedahay ayuu public ka yiri. Muwaadiniinta kale xuquuqda ay leeyihiin oo kale leedahay. Laakiin maanta Jihaan iyo Sacdiye Bajaaj, Jihaana xuquuq badan. Aan runta isku sheegay. Anigu waxaan qabaa marka cadaadis kastoo maanta shacabka iyo siyaasiyiinta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kula dhaqmo waa fursadda mucaaradka iyo fursadda badbaadada dowladnimo ee Soomaaliya. Xaalku waa ma qurux badna, laakiin meesha la gasho ayaan arkaynaa. Dhaqdhaqaaqa caasimadda daqiiqad kasta kacdoon qarxa ayaa imaan kara, maxaa yeele shacabku o dhan waa cabursan yihiin, shacabku waa cabursan yihiin, waana la cabsi gelinaya. War qofka maanta kule bal eeg, haddaad Xasan Sheekh wax ka sheegto Muqdishan gubaya, qarxinaya, qofkii shalay ku dili jiray waa isaga. Waxba yaanan been laysu sheegin, qofkii shalay ku dili jiray waa asaga. Warkaasna waa cad yahay. Aan aragno xaalku meesha uu gaaro iyo sida ay marxaladuhu isku bedelaan, laakiin waxaa xaqiiqo ah shacabkiina culays baa saaran, siyaasiyiintana culays baa saaran, qarankiina culays baa saaran, dowladnimadiina mugdiyay sii gelaysaa. Hubanti la'aantii ugu xumayd ayuu dalka geliyay Madaxweyne Xasan Sheekh. Aan aragno halkay ku biyo shubato. Brofesorkii beenta badnaa, brofesorkii waddaniga iska dhigi jiray, brofesorkii dadka u sheegi jiray kelmadihii macaanaa, maanta muxuu isku bedelay? Marasta inuu xasuuqo. Hayaay Soomaaliyay, yaan aaminaa marka? Waa Ilaahay mahadii haddii la isbartay, war yaan aaminaa? Brofesorkii aqoon-yahankii maanta muxuu isku bedelay? Bajaajkii uu cayrsanaya. Laba jeer uu madaxweyne noqday, dal xoreeye. Goormaan idiin sheegay magacan dal xoreeye iyo birmada waa ku qaldanteen. Imise jeer idinkugu alaalinayo. Hadduu Xasan Sheekh abaal leeyahay, dadka la dhintay waa naqaanaaye, bal natiijadooda aan aragno. Waa la isbartay, gambar gaabanaa la isugu fadhiyaa. Xaalku waa akran yahay, laakiin waxaa xaqiiqo ah in laga guulaysan doono. Adiga garab istaagan kaa rabaa si dhiirigelinta iyo badbaadada dowladnimo aan u wada istaagno. Adigu soo garab istaaga warbaahinteeda, videoga share garee, muuqaalka like saar, channelkan kusoo biir. Waa hubaal maalin maalin maaha ka mid a Xasan Gurgurtoo jilicsan, Xasan Ciilqabe, Xasan Baahane waxaan uga adkaan doonaa si sahlan. Wallahi aflagaadiiga figa ma caytamayo, bil barakaysanaa lagu jiraa, laakiin xaqa inaan ka aamuso ayaa wax walba ka daran. Ma inaan aamusad rabtaan? Ma inaan xaqa shib ka idhaahdo? Ma inaan isqariyo? Ma inaan dadka qaarkood oo kale durbaan beena garaaco? Intaasba igama suurtoodo. Runta waa muuqataa, mid la qari karana ma aha. Aniguna waa ku dadaali doonaa insha Allah. Bal aragtidaadana xor baad u tahay, qaybta hoose commentiska ayaad ku soo qori kartaa insha Allah. Barnaamijkan mid lamida intaynu ku kulmi doonno, nabadgelyo.